Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay dood wadaag la xiriira batroolka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay wufuudda ku qulqulaysa Somaliland ee ka qeybgelaysa xuska 18-ka May. Hormuud Telecom Foundationna waxa ay deeq raashin ay gaarsiisay 200 oo qoys. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii Bakaraal noqdo. Diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Xubno ka tirsan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo waxgarad ayaa waxa ay ka qayb galeen afur loogu sameeyey safaaradda Jabuuti ee ku taalla magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleemaan Xaaji Axmed Raage.
Ummadda heer Jabuutiyey amaal guuda agtaynayaal, ummadda heer Jabuutiyey amaal guuda agtaynayaal.
Waxa uu ahaa kulan isxog wareysi. Safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya ayaana kulmisay xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkan oo ah xarunta safaaradda Jabuuti ee Muqdisho ayay ku afureen mas-uuliyiintan, iskuna xog wareysteen xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya Jabuuti ayaa si qoto dheer looga hadlay iyo kaalintii ay qaadatay Jabuuti xilligii dalku ku jiray dagaaladii sokeeye. Safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa bilowgii kulanka ka hadlay soo dhoweynta safaaradda ay u sameysay mas-uuliyiintan.
Dabcan afur buu ahaa, afturka bisha Ramadaan ee barakaysan oo 10kii cishee hore ay noo dhammaatay, 10kii kale ee makfirada Ilaahay aan galayno. Waxaan iskugu yeedhnay dhammaan qaybihii bulshada ay ka koobnayd, madax iyo maaragtana shiciba, military iyo maaragtan civil, dhalinyaro iyo hooyooyin. Ujeeddadaan ka lahayna waxa weeyaan shaqadii lanoo egmado ah isku xidhka labada ummadood iyo labada dal, in aan fursadda tan ka faa'iidaysano, inaan wada cibaadaysano, wada afurno, isku ducayno, labada dal iyo xidhiidhkooga walaaltinimo ee soo jireenka isxasuusino. Intaas ayay ujeeddadu ahayd. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay si qurux badan u dhacday.
Imaam Maxamed Yuusuf, Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, iyo xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa codkooda ku biiriyey kulanka ay safaaradda qabatay iyo xiriirka labada dowladood.
Aadaan ugu mahad celinaynaa, nasiibaan u yeelanay inaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, unba khaasatan dhinaca dowladda xaway soo degtay Jabuuti oo degmadan Cabdicasiis. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay, gacmo furnaad ku soo dhawahaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogta gacmo furnay kusoo dhawahaysaa. Dowladda Jabuuti amaal weynay noo gashay oonan iloobi karin, oona aad iyo aada oo saqiirkeenna iyo kabiirkeenna iyo inta dhala doontaba ay ka warqabto. Marka Jabuuti waxaan leenahay ha noolaato.
Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir afarkan quruxda badan ee noo sameeyeen safaaradda, safiirkeenii oo ah safiir ku qaali ah ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Jabuuti waa ognahay, dad walbo muwaadin Soomaaliyeed og waxay dalka Soomaaliya u qabatay. Waa dowladdii u istaagtay, dhexda u xiratay dib u heshiisiintii Soomaaliya. Dowladda maanta aan haysano, Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaynaa. Dowladda Jabuuti ayaad gacan xoog leh ka geysatay Soomaaliya inay dowladdeeda dib usoo nooleysato ee dalkeeda dib u maamulato. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Mar labaad oo caawa safiirkeena Aadan Beleley ambaasadarka uu noo qabto inaan ku afurno oo waaye waaye badan maaragtay wejiyaal isxasuusta isku arkay, waan ka mahad celinayaa waana hambalyaynayaa safaaradda. Mar welibana waxay u taagan tahay waa dadka Soomaaliyeed ee looga bartay ay tahay inay isu keento, ka qayb qaadato dhammaan howlaha, hadday tahay nabadeyn, hadday tahay horumarin, hadday tahay haddee laysma weydiin kara hiil walaal.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa ka mahad celiyey kulanka ay safaaradda Jabuuti u qabatay xubnaha ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dowladda Jabuuti waxaan isku nahay hadda lama xusayo, lama sheegaayo. Abaalaan ku leenahay, abaalna waa inagu leedahay. Labada dhinacba waxaa waaye waa in la xasuusnaado waaye. Iyadana abaalaan ku leenahay, annagana abaalkay noo gudaysaa, waana ku faraxsanahay. Maanta hadda annaga ayaa mataqaanaa Dadka u baahan kaalmada ah, maalinkaan u baahnayna wayna soo garab istaagtay. Aadaan uga mahadcelinaynaa. Dhiiggeeday noo hurtay, dhiiggeeday noo daadinaysaa. Waxa ugu qiimaha badan oo qofka la siiyo oo loo hibeeyey, wax ka weyn dhiiggaada ma jiro.
Marka laga reebo in halkan kulan afura ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta, waxay sidoo kale ka hadleen arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaa si qoto dheer looga hadlay laguna ammaanay safaaradda Jabuuti xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya Jabuuti, qaabka iyagu ay u hagaajiyeen iyo weliba doorka ay ka qaateen in Soomaaliya iminka ay ku guulaysato amaba ay hanaqaadaba nidaamka dowladnimada, islamarkaana ay ka soo baxdo burburkii dalka muddo sanado badan uu ku jiray. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay in dib u dhac uu ku sameeyey Soomaaliya, waxauna dhanka kale uu dhaliil u jeediyey siyaasiyiinta Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, oo qaybo ka mid warfidiyeenka kula hadlayay halkan waa hoygu ka degay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka oo dhowaan xukuumaddu xabsiga u taxaabtay kadib markii uu ka soo horjeestay 18-ka Mey. Waxaanu guddoomiyuhu ku taliyey in sharciga la waafajiyo xildhibaanka.
Dhakool dembi weyn buu galay, dembi weyn buu galay. Dembiga isaga laga galay ee distorian laga galay, qodobka 49 iyo 97 dastuurkeena looma marin, laakiin waxaa ka weyn ku isagoo ka galay ummadda, ku ka galay ummadda ayaa ka weyn. Guriga ka soo hor jeeda waxaa ku jira caruurtii ninkii la odhan jiray Dhuubane. Dhuubadin baa mashari ahaa. Gaana intuu soo qabtay, Gaaniya intuu soo qabtay buu yidhi SNM tu lacag siiya, fagaaru ku toogtay. Caruurtiisa iyagu iska soo horjeedeen gurigiisa. Haddaan la qaban dadkaaba dili lahaa. Waa la maamuusay, waxaa laga dhigay MP aan xaq u lahayn. Wuxuu ka dhistay daaruu ka dhistay Uganda, wuxuu ku leeyahay saddex gas station buu ku leeyahay. Aflagaadadiisa iyo ceebtiisu maanta qura ma ahayn, intaasoo jeer baa la soo ashkateeyey. Anigu mar international community soo ashkateeyey oo Riyaalaan u sheegay oo Riyaal waan ogahay, laakiin dana kalan ku lahayn. Laasacaanadu sheegay ma tegi karo, walaalkii baa lagu dilay, daana isagu leeyahay. Waxa weye markaa Dhakool dembigiisa lagu dhaafi maayo. Kuwii waxay ku soo jawaabeen si deg dega u soo jawaabeen, ha isku tageen guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xeer ilaalintu, sharcigii ha la maro, stoorka ha la ilaaliyo. Laakiin isagu waa dembiile. Ninka le dee dembiile maal ha noo soo baxo, suuqa lagu tooganya haddii kale, haddaan sharciga la marin oo sharciga gacanta lagu qaadanaya.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo sii wata hadalkiisa waxauu dhanka kale saluug xooggan ka muujiyey qaabka loo dhaliilayo xukuumadda, oo uu tilmaamay in la kala saaro qaranka iyo sidoo kale xukuumadda xilligan Somaliland ka arrimiso, oo uu tilmaamay dhankiisa inuu saluuga la qabo shacbiga ay ka muujinayaan hogaaminta Madaxweyne Muuse.
Ya saluug waxa weeye Muuse waa la saluugsan yahay. Muuse iyo dalka hala kala saaro, Muuse iyo hala kala saaro qaranka Somaliland. Muuse amba waan saluugsana, laakiin yaan ka nabcay dee ninka kale kaa dalka rasaashiisno aan dadka kicino, waa naga shubtay ka soo kaca. Daraawiishta baa loo dabaaldegi waayo. War maxaa daraawiish nooga dabaaldegina? Anoo adoo u jeeda Muuse qaranka inaad dumisid maaha. Muusena waxaan leenahay haddaad Somaliland waxay ku noolaatay, ku wada heshiin jirtay oo ku soo baxday talo midaysan, isdhegaysi, isku tanaasul. Tanaasulkii 93-gii lagu sameeyey Boorame, maalintii reer Boorame yidhaaheen qaadan mayna qaybtaa, lix xabadoo dheeraada la siiyey oo laga jaray beelaha waaweyn. Waa tanaasulka iyo niyad wanaagga wax lagu dhisaa. May soo marin Somaliland aniga tayadu ha socoto, may soo marin, haddana soconi mayso. Waxa weeye dalkan waa la wada leeyahay, qofkii ra'yi keenaya ee wax wanaajinaya tafadal baan leenahay, laakiin kursigee baan waayo Somaliland jiri mayso, no, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, ka aqbal mayno, absolute. Hebel hubka qaado, inoo soo samayso, samayso, waa lanaga shubtay meel habeeya tag, wallahi adaa u dhimanaya, adaa u dhimanaya. Hataa Somaliland waa kuwa garka lalaadaya ku heshiiye xumee ee soo ka soo quusta Xamar in hood fadhiya maanta, carruurta halkan kula shirshirayo, maxaa Ambassador Hotel beenta ku dhowraya shacbiga ilaashada dowladnimadiisa ilaashada.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu dhanka kale ku goodiyey dhawaaqii maalmihii laga soo gudbay ka soo yeedhayay Brofesor Samatar iyo sidoo kale Brofesor Khaliif oo goobo kala duwan kula hadlayay shacbiga Somaliland iyo dhallinyarada, kana hadlayay qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha Somaliland iyo siyaasaddeeda.
Waxa weeye Maanta siyaasiyiin baa jirta doodiya Somaliland waxa dhadhabtay ummaddaa dhadhabatay Somaliland dhawadaa dhadhabatay. Waxay ka soo saartay meel baaba'a, hoog ash bay ka soo saartay Somaliland. Nidaam bay samaysay, gamcaheeda ku samaysay, way u qadeen, way u gaajoodeen. Nabadda maanta soo geeska Afrika ugu fiican bay ku nooshay Somaliland. Waxa weeye qofkii wax ku darsaday ee nidaamka gacan ka geystay xaq buu u leeyahay inuu dhaliilo, laakiin nin maanta yimi oo iska maqlo laga yaabo inta ay Soomaaliya dhisneedba la dagaalamayey, maalintuu yimaado inuu naxda abuuro maaha, inuu naxda abuuro maaha, inuu dadka isku dira maaha. Waxaan leenahay ragga meelaha ka qaylqaylinaya, war hadday Somaliland wax ku tarin contribute garaynayn, naxday ka daaye, naxday ka daaye. Waxaan leenahay siyaasiyiinta maanta Somaliland joogta ee ka dhigatay meherad dadkoo la isku diro, qabiil laga dhigo, la kala qayqaybiyo, gobol gobol loo qaybiyo, dee taa madaxnimo laguma gaadho.
Waxuu intaa hadalkiisa kusii daray Injineer Faysal Cali Waraabe golayaasha deegaanka ee Somaliland ee xilligan.
Maanta waa dowladdii hoose, local councilki. Madaxweyne Muuse uumanaanu kordhin sidii Siiraanyo oo waxmuu macmalin, manuu kala eryin, ma ogolaanino. Waxaan u arkaan sharci darro inay hayaan. Iyaguna hadday damiiran yahay iskaga tageen meesha, ha ka tageen, waktigooda wuu dhammaaday. Lama arag ummad intuu dadkii ay dooratay waktigooda dhammaaday xitaa wax loo macmalin oo iska fadhida lama arag. Warqad open letter aan soo qorina insha Allahu tacaala, talooyinka lagu kala dirayo way noo yaalaan, laakiin anagu ogolaan mayno. Meeyaradu ana i caawiyeena way joogayaan, anagana may caawin, ummaddana may caawin. Wataa dadka biyo laynaya, waa kuwa waddooyinka xidhmeen, wataa dadkuna leeyahay war ma waxa magaalada dhisi kari waaya dowladda dhisi kari.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu dhanka kale fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in Soomaaliya uu ku celiyey meel ay ka soo gudubtay sannado badan ka hor.
La kabkabay, la kabkabay, la kabkabay ee Xasan Sheekh iyo ay kabkabeen Shariifkii, wixii wuxuu ku celiyey saacaddii 1998 buu ku celiyey, qabiilkii buu soo celiyey, buugii Maxamed Siyaarun buu nala soo baxay. Dee isagun baa wax ku waayey, isagun baa wax ku waayey.
Gunaanadka Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu hambalyo u diray shacbiga Somaliland xuska sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda sanadii 1991-kii 18-kii Mey.
Hambalyadii 18-ka Mey waxaan hambalyeynaynaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qaranka ee difaaca dalka iyo ciidamada nabadgelyada inuu ku seexano ayaan iyagana aan hambalyo gaara u diraya oon leeyahay geesiyaal baa tihiin, nin lagu seexdo ha seexan ayaan leenahay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Hormuud Telecom Foundation ayaa waxa ay deeq raashin ay u qaybisay qoysas gaaraya 200. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta Hormuud Telecom Foundation waxay gaarsiisay deeq raashin ah. In ka badan 200 qoys ayaa ka faa'iidaystay taakulentan. Noocyada kala duwan ee raashinka ayaana halkan loogu qaybiyey. Mas-uuliyiinta Hormuud Telecom Foundation iyo Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale ayaa ka qayb galay munaasabadda qaybinta deeqdaasi raashinka ah. Gudoomiyaha Hormuud Telecom Foundation Cabdulaahi Cismaan Nuur oo mudasha ka hadlay ayaa sheegay in taakuleyntan ay ugu talagaleen qoysaska danyarta ah.
Shirkaddan Hormuud Telecomna waa shirkad ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo aanan haba yaraatee cid cid ka xigtaan aanay jirin. Dadaalkeedana iyo gargaarkeeda ama gurmadkeedana uu aan macnaha xoog la saaro inuu gaaro intii suuragal ah dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku qoran dadka laga tirada badan yahay, laakiin ereygaas waa erey ay Soomaalida keentay, laakiin meel lagu caddeeyey iyo meel lagu qoray ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa idinkuugu khayr badan oo idinkuugu fadli badan macnaha oo aakhirana ajir iyo janno loo kala helayaa si Allah subxaanahu wa tacaala loo cibaadaysto. Madow caddaanka ma khayr badna, carab cajabka ma khayr badna, qof qofka khayr badan male, laakiin waxa lagu kala horreeya waxay tahay cibaadada iyo taqwada Ilaahay.
Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ayaa dhankiisa ka hadlay gargaarka ay heleen qoysaskan, waxaana uu sheegay marka laga reebo deeqdan Hormuud in ay waxbarashada ka bixiso arday ay gacanta ku hayso Jamciyadda Sohayda.
Labadan gabdhood ee garbaha iga taagan, Xabse Axmed Cali, waxay dhigtaa iskoolka Iimaan.
Sanadkii form 2 waaye. Anistana waxay dhigataa Alfajri, waa form 2. Ilaa form 2 yimaadin waxaa ka dhiibaysa Hormuud. Hormuud muddo 7 sano ah ee 100 cunug ka dhiibaysa iskuul. 7 sanana waxay afursiinaysay dadkaan aan gacanta ku hayno oo ah dadka laga tirada badan yahay ama minority-ga waxa la yidhaha ama beesha shanaad. Hadda waagii hore laga cabsaya laguma jiro, hadda kuraasaa lagu helay qaraab, ma garateen? Cabsi dhan ya idin gelin. Marka Hormuud waa mahadsan yihiin. Awalan waxaan leenahay Sheekh Axmed Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimri dheer Allah ha siiyo. Inta ka hoos shaqaysa ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo laamaha dhammaantood ajir fara badan Allah ka siiyo dhallinyarada ka shaqaysa.
Qaar ka mid ah dadka maanta deeqdan raashinka ah la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyey barnaamijka taakuleynta Hormuud Telecom Foundation ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Hormuud baan u mahad celinayaa, maadaama xildhibaankayaga codka noo yeelay ee codka noo dilaaciyey, maadaama ay noo garab qabteen. Waan salaamaynaa, salaanta muslimkaana ku salaamaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, waana idin dacaayadaynayaa oo dhibcihii aad naga urursan jirteen, maadaama dadka ku garab qabanaysaan, idinkuna waa ku mahadsantihiin.
Waxaan halkaan ugu ducaynaynaa annagoo isku duuban intaasoo qalqiya oo xala qofba meel ku hoyatay, maanta waxay u ducaynaysaa Hurmuud. Hurmuud horena waa loo sheegay, waa laamo Soomaaliyeed, waa shirkad Soomaaliyeed, horena waa loo sheegay. Insha Allah Hurmuud haddee intaan duca leedahay waa intaanoo khalqiya iyo inteedoo kale oo shalay degmada Hodan, degmada Sheengaani, midda Xamarweyne, laamanka dhan, meel walbo ay Soomaalidu ku nooshaa baahidu waa ka wada jirtaa. Maanta annaga inala jiraan, berri meel kale ay aadayaan, berri dambe meel kale ay aadayaan. Adiga inta Ramadaanka kowdiis ilaa dhammaadkiisa, inta Ilaahay u calfo, way tagaan laamanka, meel walba ay tagaan. Kheyr Allah siiyo.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey muddada rasmiga ah ee fasaxa ay leeyihiin shaqaalaha Somaliland inta lagu guda jiro xuska 18-ka May. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shaqaalweynaha dowladda xuska 18-ka May awgeed, isagoona dhanka kale hoosta ka xariiqay maalmaha fasaxay shaqada ka nasan doonaan shaqaalweynaha dowladda, uguna baaqay inay qayb lixaadle ka qaataan weyneynta dabaaldega iyo sidoo kale fantasiya maalinta qaran ee 18-ka May.
Sidaynu la soconno, maalinta Sabti ee nagu soo foolle waxay ku beegan tahay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa 18-kii May. Waa maalintii qarankani uu aasaaska iyo dhidibka u taagay qarannimadiisa inuu noqdo qaran madax bannaan oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo taa aanu qiimeynayno sida jadwalka shaqaalaha uu sheegayo ee heer qaran, maalintaa 18-ku iyo maalinta ku xigta ee 19-ku waxay yihiin laba cisho oo fasax oo shaqada laga nasanayo. Marka dhammaan cududa shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan la socodsiinaya, halkan kula socodsiinaya, labada cisho bay yihiin maalmo laga nasanayo shaqada oo aynu weyneyno oo aynu ka qayb qaadanno xuska iyo xafladaha aynu ku weyneynayno qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo maalintaa weyn.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay wufuudda ku qulqulaysa Somaliland oo ka qaybgelaya 18-ka May. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
48-kii saacadood ee laga soo gudbay oo gudaha Hargeysa si weyn ugu soo qulqulayeen wufuud tiro badan oo ka socda beesha caalamka, kuwaasoo isu diyaarinaya ka qaybgalka xuska 18-ka Mey oo ku beegan sanad guuladii 28aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda sanadii 1991-kii. 18-kii Mey ayaa waxaa daba TV-ga Somali Cable u suura galay xili hore Osaka in wufuudan uu wax ka weydiiyo wasaaradda u xil saaran. Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka siiyey kulamo hordhaca oo isasaaka oo Jimcaha xafiiskiisa kula qaatay xildhibaano ka socda baarlamaanka waddanka Uganda, sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD.
Wafdiganu waxaa wafdi Uganda ka yimi, wuxuuna ka mid yahay wufuud badan oo isdaba socota oo soo gaadhaysa dalka oo ka socota wadamo badan oo kala soo qayb qaadanaya Somaliland dabaaldega iyo munaasabadda tan 18-ka May. Wafdigan Uganda ka yimi waa xubno baarlamaanka ah iyo hay-ado kaloo madax bannaan bay ka koobnaayeen. Badankooda waxaa xildhibaano baarlamaanka ah. Dee waxayna nagala hadlayeen maxaa tood arrimaha Somaliland iyo xaaladeeda iyo dabaaldega kan iyo Wixii kale ee arrimo ee labadooda markaa ay ka wada hadlayeen.
Waxaa dhanka kale isla afaafka hore wasaaradda arrimaha dibadda TV-ga Somali Cable waraysi gaara ku siiyey Ambasador Xamse Xaaji Dool oo ah safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Uganda, iyo sidoo kale xildhibaan Hayaan oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka wadanka Uganda. Waxaanay si kooban uga hadleen ujeedada socdaalkooda.
Wafdigani Somaliland laba ujeeday u yimaadeen. Ujeeddada koowaad waxa weeye maalinta muhiimkaas, sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland la soo noqotay madax banaanadeedii, inay ka qayb galaan. Mar midda labaad ay u yimaadeen waxa weeye inay Somaliland ku sameeyaan fact finding mission, inay baadhaan Somaliland waxyaabaha ay qabsatay, nabadday, horumarka ay gaadhay iyo maxay ahaaday wixii u hiirgalay 28-ka sannadood, reportkaana ay ku celiyaan dowladooda.
Ambasadorka Kasoko waxaa garabkiisa isna taagan Hayan is one of the members of parliament in Uganda. So my name is Faisal Fifa from Somali Cable TV, it's a local Somali TV. So I think that's the first time that you are coming in here in Somaliland.
Yeah. This is my maiden visit, official visit to Somaliland.
Xildhibaan Hayaan ayaa sheegay in booqashada rasmiga ay ku yimaadeen Somaliland ay ku ogaadeen laba ka saddexdii cisho ay ku sugnaayeen gudaha dalka xaqiiqda dhabta ee Somaliland xilligan taala iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan oo ay qayb ka tahay arrimaha ictiraafka. Waxaanu tilmaamay in isaga iyo tiimkiisa xildhibaanada ay marka ay ku laabtaan baarlamaanka waddankooda iyo xukuumadooda ay u gudbin doonaan sida ugu dhaqsaha badan xidhiir qoto dheer oo cusub Somaliland loola samayn lahaa, islamarkaana loogala shaqayn lahaa arrimaha ictiraafka.
As a team from the Parliament of Uganda.
Waxaa sidoo kale isla maalinimadkii shalay ee soo gaadhay gudaha dalka xildhibaano ka socda baarlamaanka wadanka Kenya iyo sidoo kale xildhibaano ka socda baarlamaanka wadanka Jabuuti, kuwaas oo soo diray madaxweynaha dalka Jabuuti, kana qaybgeli doona xuska 18-ka May, oo isla maanta iyaguna soo gaadhay magaalada Hargeysa, sidoo goordhaweed khadka telefoonka igu xaqiijiyay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland ee u fadhiya magaalada caasimada Jabuuti, isagoo ku sugan gegida diyaaradaha magaalada Jabuuti, siina sabootinaya xildhibaanada kusoo wajahan magaalada Hargeysa, oo sida uu ii sheegay ay qayb ka yihiin xildhibaan Jibriil Cabdilaahi Miigane, xildhibaan Ismaaciil Salaase Siciid iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Axmed Cali iyo xubno kale oo diblomaasiyiina. Waxaa iyaguna sidoo kale saacadaha soo socda lagu wadaa in gudaha Hargeysa ay soo gaadhaan wafdiye ka kala socda wadamada Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kale qaybo ka mida wadamada qaaradda Yurub iyo Amerika. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Haddi sidii haddii ku gacan galna, buunshaa nala siina, digir beebisha oo huna ku dhadhale noolnoolkiis ku dhex dawaalnaa lagu siina, biyihiisana cab, isagoo noolnoolkiis qabana cun. Dhibaatadii saa noo engejiso oo noo rafaadi 3 bilood oo intaas eh.
Waa tiro gaaraysa 35 muwaadiniin Soomaali ah oo ku xirnaa dalka Kenya, waxaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo qaarkoodba marka hore safarkooda uu ka bilowday. Xabsiyada kala duwan ee dalka Kenya ayay ku xirnaayeen qaarkood in muddo ah, inkastoo tirada ugu badan maxaabiistani ay ku xirnaayeen xabsiga magaalada Gaarisa oo u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa juhdi ku bixisay sii deynta iyo dib u soo celinta maxaabiistani tiradoodu gaaraysay 35-ka muwaadin.
Lix ruuxan nahay iyo laba cunug, qoyska amalang nahay. Anagana hunguri kama raadinin. Gabar naga maqneeda waxay tiri waa ilaa inaan is aragnaan raba imaada. Sidii ooga gacan galnay. Haddi sidii haddii ku gacan galna, buunshaa nala siina, digir beebisha oo huna ku dhadhale noolnoolkiis ku dhex dawaalnaa lagu siina, biyihiisana cab, isagoo noolnoolkiis qabana cun. Dhibaatadii saa noo engejiso oo noo rafaadi 3 bilood oo intaas eh. Haddaa oo Soomaalida, safaaradda Soomaaliya ay noo imaatay, waxaan ka codsanay inay nala soo celiyo. Waa nala soo celiy, gaadada gacanteed waa nalaga soo bixi, intaa nala keeni waddankayniyaa naloo soo celiyo. Alaa kula xaal Soomaaliya haddana waxaan ka codsanaynaa inay oo Kismaayadii ay noo celiyaan aan ku noolaanayni.
Intii xabsiga aan ku jiro waxaa igu yaab badneeday habeenkii 100 nin oo aan islahayna kuu imaanay. Maalintii way ka daran tahay, way socdaan habeen iyo maalin. Dhibaatada wallaahi in lidiin dilaa u baahantihiin, in lidiin korkoraa u baahantihiin, wax oo munaasab ahayn ay sheegayaan.
Runaantii muddo hal sano iyo muddo 6 bilooda waxaan ku xirnaa magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, oo anigoo loogu haystay sharci la'aan. Markii aan muddadii dheereed aan soo dhammaystay xabsigayga xukunkayga, waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo ee Soomaaliya, taa oo noqotay run ahaantii muddo badan aan isdhahayay halkan yaa kaa qaadi doono, oo mar walba xataa xukunka marka uu soo dhamaado laleeyahay lacag lagu furdaamiyo la bax. Anigoo yaaban meel aan keena garan la, xitaa haddii aan haysan lahaa lacag lagu furdaamiyo, waxaan gadan lahaa feelkii laygu xukumay. Sidaas awgeed waxaan la kulannay safaaradda Soomaaliya oo noo timid. Maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya Oo halkaas nagu yimid police stationka aan ku sugneen, ru'aantii aad baan ugu farxay. Wallahi niyadda waxaan iska dhahay, maxaa saa ninkaad ugu farxday ma lagugu farxi doonaa adigoo dalkaada joogto? Ru'aantii aad baan ugu mahad celinaa safaaradda Soomaaliya 100% waxyaabaha ay samaysay.
Oo ka baxay sharci la'aan dalka Soomaaliya oo lagu xiray Gaariso. Markaas waxaan xiray bil iyo wax dhalahan xiray. Marka safaaraddii waxaan ka codsaday inay soo qaato. Marka dalkayga laigu soo ceshay, alxamdulilah, waa faraxsanaa maanta.
Dhanka kale, Xabiib Maxamed Cigaal, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa isaguna warbaahinta la hadlay.
Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo bisha Ramadaan fadligeeda noogu suura galay inaan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay noo suura gashay inaan ku soo celino dalkoodii hooyo, ayadoo lagu jiro xaalad aad garan kartaan, kulaylka xilligii roobaadkii lagu jiro oo kulaylku aad u fara badan yahay, bil Ramadaanna ay tahay. Waxaa noo suura gashay inaan dalka ku soo celino 35 qof oo Soomaali, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsiyo kala gedisan, intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa oo u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya qaybiya. Marka maanta xalay shalaan usoo dhammaynay dukumentiga ay nooga baahnayeen dowladda Kenya inaan dadkan u samayno goohomyadii iyo shuruucdii kale ay u baahnaayeen.
Qunsulka ayaa sidoo kale baaq u diray dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood ku taamaya in ay tahriibaan si ay u helaan nolosha ay ku jiraan mid ka duwan. Waxa uu tilmaamay qunsulka in halista soo wajihi karta ay ka badan tahay waxa ay ku haminayaan.
Marka waa anoo telefishinkan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dibadda joogay ee raba, dalka joogay ee raba inay dibadda u tahriibaan. Waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horreysa. Hal maalin ood xirnaato oo baa waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaata. Marka xabsi qof dulqaadan kara ma jiro. Marka waxaan leeyahay dalkiinna xagsada, kuna sugnaada, ku nagaada dalkiinna.
Dalal badan oo dunida ah weli waxaa si dayac ah ugu xidhan maxaabiis fara badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo qaarkood loo haysto eedeymo ka dhan ah sababaha dhabta ah ay u xiran yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo ku bixisay oo wadamo dhowr ah oo Afrika ka mid ah iyo qaar Eeshiya ah ayaa laga soo daayay maxaabiis tan iyo xukunka marka uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Bisha Sebtembar ee sanadkani 2019-ka ayaa dugsiyada kala duwan ee gebi ahaan waddankani Britain waxaa laga bilaabi doonaa sex education. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain ugu yaraan 50 iskuul waalidiintooda waxa ay bilaabeen in ay markaasi ay arrintaani ay si toosa ay kaga soo horjeestaan, iyagoo markaasi ugu cabsi qaba in caruurtooda la baro cashirkani cusub oo markaasi ka hadlaya in nimanka ay isguursan karaan, haweenkana sidoo kale ay isguursan karaan. Da'da markaasi looga bilaabayo in carruurta arrintani la baro ayaa waxa ay tahay 4 sano markay carruurtooda da'dooda ay jirto iyo inta ka weyn. Qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddankani Britain, haba ugu badnaadeen dadka Muslimiinta, qaar badan oo ka mid ah dadka Kiristaanka iyo Yuhuudda ama Juushka ayaa waxaad moodaa in ay iyagu ay isqaban qaabiyeen, islamarkaasina ay sameynayaan mudaharaadyo joogto ah oo markaasi keentay in maalmihii ugu dambeeyey ay wasaaradda waxbarashada ee waddankani iyo saxaafaddu ay si wanaagsan arrintani ay kaga hadlaan. Sex educationka ayaa waxa uu caqabad weyn uu ku noqon doonaa caruur badan oo Muslimiin ah oo ku nool waddankan Britain, maadaama in uu nin nin guursado ay xaaraan Muslimiintu ay ka tahay, islamarkaasina haween ay haweeney kale ay guursato. Taasi ay keentay in Muslimiinta ay hurdada ay ka kacaan, islamarkaasina ay si toos ah ay kaga soo horjeestaan. Dadka Soomaaliyeed oo ah dad aad u tiro badan oo ku nool waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in aysan ka dhex muuqanin goobaha mudaharaadyada laga sameynayo, islamarkaasina aad dareemayso in Soomaalidu ay U danqanaynin carruurtooda, islamarkaasina xilli aanan wax laga qaban karin ay u badan tahay in ay hurdada ay ka soo kacaan. Marka aad tagto goobaha dadka Soomaalidu ay ku badan yihiin ayaa waxa ay ka sheekaystaan oo keliya waxyaabo aanan dani ugu jirin, islamarkaasina aad moodo communitiyada kala duwan ee Soomaalidu haba yaraatee in aysan arrintani aysan hadalhaynin. Sidoo kale culimada Muslimiinta, siiba Soomaalida, ayaad waxaad moodaa inay arrintani ay iska fududaysanayaan, islamarkaasina dhibaatadeedu ay leedahay marka ay dhibaatadaasi ay gurigaaga ay soo garto. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska in ay garab istaagaan walaalahooda Muslimiinta oo markaasi mudaharaadyo aad u tiro badan ka wada qaybo badan oo ka tirsan waddankan Ingiriiska. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka ee waddankani Britain, Jeremy Corbyn, ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in wadahadaladii u dhexeeyey xisbiga Conservative-ka uu gebi ahaan uu burburay. Jeremy Corbyn oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in aysan aamini karin qorshooyinka ay wadato hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, islamarkaasina ah ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, Theresa May. Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay maadaama Theresa May maalintii shalay ay ku dhawaaqday in jagadaani iskaga tegayso horaanta bisha Juun ee sanadkani 2019-ka, ay u badan tahay in qolooyinka xagjirka ay jecel in waddankan Britain ay gebi ahaan iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay gacanta ay u geli doonto xisbiga Conservative-ka. Xabsidaasi darteeda ayaa waxa ay shaaca ay ka qaadeen xisbiga Leybarka in aysan awood u lahayn in ay waqti ay kusii dilaan in ay wadahadallo ay la yeeshaan madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka. Maalintii shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaradda waddankani Britain ay ku dhawaaqday in codayntii ugu dambeysa ee golaha baarlamaanka la samayn doono maalmaha fooda nagu soo haya, islamarkaasina jeegadani ay iskaga degi doonto. Boris Johnson ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in uu u tartami doono jagada madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka. Boris Johnson oo cod weyn ka leh dadka markaasi doonaya in laga baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo qaar badan oo ka mid ah xisbiga Conservative-ka, waa mudanayaasha baarlamaanka, ayaa durbadiba waxa uu bilaabay in uu codsado in jagadaasi uu doonayo in uu qabto, kadib markii maalintii shalay Theresa May ay ku dhawaaqday in ay shaqada ay iskaga tegi doonto. Boris Johnson ayaa waxa uu ku caanbaxay in uu yahay nin aad iyo aad u jecel in waddankan Britain si rasmi ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina uu ka mid ahaa raggii u ololeynayay in waddankan Britain ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu doonayo in uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, laakiinse waa haddii ay soo doortaan mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Britain iyo gaashaandhigga ayaa waxa ay bilaabeen in dadkooda ku nool waddanka Iraaq ay iskala soo baxaan. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Maraykanka ay ku dhawaaqeen inay u badan tahay in ay weerar ay ku qaadaan waddanka Iiraan, islamarkaasina ay kala baxeen dadkii u joogay waddanka Iraaq. Ayaa dowladda Ingiriiskana waxa ay bilaabeen inay iskaga baxaan waddanka Iraaq. Cabsida weyn ee laga qabo in golofka uu ka bilowdo colaadani ayaa waxaa sii kordhiyey kadib markii dowladda Iiraan ay ku hanjabtay in danaha wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Bariga Dhexe iyagana ay target ay ka dhigan doonaan ama ay weerari doonaan haddii dowladda waddanka Maraykanka oo ciidamo aad u tiro badan haatan keensatay meel aanan sidaasi kaga fogeen xeebaha waddanka Iiraan Dagaal ay ku soo qaadaan. Dagaalkan ayaa waxa uu keensan doonaa dhibaatadeeda, laakiinse waxaad moodaa in dowladaha Maraykanka iyo waddankan Ingiriiska durbadiba ay bilaabeen in dadkooda ay iskaga soo baxaan waddamadaasi. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay wargelisay dadkooda ku nool wadamada Bariga Dhexe, siiba Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadka Carabta, in ay feeljignaadaan, islamarkaasina dhaqdhaqaaqa sida u socdo ay kala socdaan safaaradaha ay ku leeyihiin wadamada Sacuudiga, Imaaraadka iyo wadamada kale ee Bariga Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay jagada ay ka qaadeen madaxii sare ama kabtan ka waday markabka weyn ee lagu magacaabo Queen Elizabeth oo ah maraakiibta dagaalka, Master Nick Cook, oo muddo aad u dheer ahaa kabtanka markabkani weyn oo qaada ugu yaraan 40 diyaaradood oo kuwa dagaalka, ayaa waxaa lagu eedeeyey in gaari shirkadda ay leedahay in uu isticmaalay xilli aanan markaasi loogu talagelin. Kabtanka ayaa waxa uu sheegay in misteegani ama khaladkani uu sameeyey maalmihii Sabdigii Xaddii, islamarkaasina jagadaasi aadka u culus uu ku waayey Kabtan Nick. Waddankani Britain ayaa waxaa ka mamnuuc ah in ay shaqaalaha ay isticmaalaan gawaarida gaadiidka dowladda ay markaasi ay leedahay xilliyada qaarkood, islamarkaasina ay keensatay in ninkani uu ku waayo shaqadani aadka u culus oo ah kabtanka markabka weyn ee dagaalka ee lagu magacaabo Queen Elizabeth. Charity-ga weyn oo ay hore ay u samaysay Prince Diana oo loogu talagalay anti-bullying-ka, oo micnaheeda uu yahay in carruurta lagu dhibaateeyo iskuullada kala duwan ee waddankan Britain iyo meelaha ay markaasi ay ku nool yihiin. Prince William ayaa maalintii shalay waxa uu ka qayb galay xaflad laga hadlayay dhibaatada internetka uu ku hayo carruurta ku nool waddankan Britain. Inta badan taleefanada ayaa carruurta waxa ay isticmaalaan iyagoo face to face u wada hadlaya, lagana yaabo in qaarka qaarka kale ay dhibaato ay ku hayaan. Carruurta ayaad waxaad moodaa in ay mar waliba ay gacanta ay ku haystaan mobilada, islamarkaasina aanan la ogeyn qofka bullying-garaynaya ama dhibaataynaya carruurta. Muddooyinkii dambe ayaa dowladdu waxa ay bilaabeen in si gaar ah lala socdo dhaqdhaqaaqa carruurta isticmaalaya internetka, islamarkaasina ay ka codsadeen waalidiinta iyagana in ay isha ay ku hayaan carruurtooda dadka ay la sheekaysanayaan. Caqabadan ayaa waxa ay tahay midda ugu culus oo haysata waalidiinta ku nool waddankani Britain. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Madaxa sare ee kooxda Manchester United ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin inay iibsadaan laacibiin badan, islamarkaasina ay kala diraan laacibiin hore ugu cayaarayay kooxda Manchester United. Madaxan sare ayaa waxa uu sheegay in ay isticmaali doonaan awood dhanka dhaqaalaha si ay markaas u helaan laacibiin aad u cadcad oo wax weyn kooxda magacooda ka bedeli karo. Sidoo kale tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo dhalinyaro u dhalatay waddankan Ingiriiska in uu kooxda uu markaasi uu ku soo daro si ay wax weyn ay kaga bedelaan habka ay u cayaarayaan kooxaha, habka ay u cayaarayaan kooxda Manchester United. Cayaaryahanada ay doonayaan ayaa waxaa ka mid ah Zaha oo haatan u cayaara kooxda Crystal Palace, horena ugu cayaari jiray kooxda Manchester United, iyo laacibiin kale oo markaas uu filayo inay ka kala yimaadaan kooxaha Newcastle United iyo kooxda Cardiff iyo Swansea City. Waa Saalim Salad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable sigaareystidiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashaigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.